Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii shanaad ee ka mida duruustii Alcaruudu fii casharati majaalis. Dersigani wuxuu ku saabsan yahay albuxuuru alkhamsatu aluulaa wa acaariiduhaa wa adrubuhaa, shanta baxri ee ugu horeeya buxuurta iyo welibana caruudiyaashooda iyo darbiyadooda. Ugu horeyn, buxuurtu waxaa ugu caansan 15 baxri oo la isku waafaqsan yahay bayna Alkhaliili waalakhfash. Waxaa jira hal baxri oo Khaliil ibni Axmed raximahullah uu tilmaamay inuu yahay baxri muhmal ah oo aan la isticmaalin, laakiin Akhfash uu ku khilaafay oo uu sheegay in la isticmaalo, waana baxrulmutadaarak. Shanta baxri ee insha Allahu tacaala aynu qaadan doono maanta, baxriga koowaad waxaa lagu magacaabaa Baxru Tawiil, waana baxriga ugu muhiimsan buxuurta oo dhan cala alitlaaq. Waxa uu ku jiraa qaa'imada ugu sarreysa buxuurta ugu qiimaha badan ee Carabi ay ka gabaday. Baxru Tawiil miisaankiisu waa facuulun mafaaciilun oo afar jeer lagu celinayo: facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Nooc labaadna waa loo qaadaa facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Qasaa'idda ku socota baxrigan waxaa ka mid ah gabayga caanka ahaa ee Mucallaqatu Mrilqays iyo Mucallaqatu Tarafat bni Cabd iyo Mucallaqatu Zuhayr bni Abi Sulma iyo gabayo badan baa ku socda. Qifan abki min dikraa xabiibin wamanzilin bisiqdi liwa bayna dakhuli faxawmali. Waa qaabka loo qaadumaan tilmaamaya. Baxru Tawiil waxa loogu bixiyey saddex arrimood bay sheegaan culimadu. Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi wuxuu yidhi: liannahu taamu alajzaa'i saalimun min aljaz'i. Ajzaadiisu way dhammaystiran tahay oo ma geli karo waxa loo yaqaana jaz'igu. Jaz'igu jiimka waa la kordhigayaaye, waxa weeye xadfu tafcilatin min kulli shatrin, shadri kasta in laga jaro tafciilo. Baxrigani ma aqbalo ee buxuur kala aqbasha. Sidoo kale baxrigani ma aqbalo waxa loo yaqaano shadriga oo ah in kala badh la xadfo. Sidoo kale ma aqbalo nahkiga oo ah in la xadfo thuluthaan. Calaa kullin waa baxri dhammaystiran. Imaamka lagu magacaabo Azajaajna wuxuu yihi: liannahu akharu shicri cadada xuruufin limaji'ihi calaa aslihi fi daa'ira. Waa gabayga ka ugu faraha badan xagga xuruufta buuri, waayo wuxuu ku yimaadaa sidii asalka ahayd ee daa'irada ugu imanayay, ilaa nuqsaanu xarfin waaxid, hal xarafoo laga jarayo mooyaane, oo waxa gala wax loo yaqaano qabdi. Wa rubamaa surica fa jaa'a calaa aslihi 48 xarfa. Waxaa dhici karta inuu tasriic galo kadibna uu ku yimaado sidiisii caadiga ahayd. Warka haddaan bayaamiyo, baxriga lagu magacaabo Baxru Tawiil iyo Baxrulbasiit, labadaa baxriba asal ahaan waxay ka samaysan yihiin, asal ahaan weeyaane, sidoo kale waxaa soo raacaya madiidkee, waxay ka samaysan yihiin 48 xaraf. Baxriga lagu magacaabo Baxrulbasiit isaga labada dhinac waxaa ka gelaya khabni sida asalka ah, markaa labaa laga jaraa laba xaraf, waxaa soo hadhaya 46 xaraf. Baxru Tawiil laakiin isaga waxa weeye markaa hal meel oo caruudada ah ayuu qabdi galaa, waxaa soo hadha 47 xaraf. Marka waa baxri ugu faraha badan. Madiidka isaga waxaa waajiba in laga xadfo laba jus. Idan Baxru Tawiilku waa akharu shicri cadada xuruufin. Haddii tasriicu yimaadana waxa uu ku iman karaaba 48-kii xaraf. Tasriicana insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa baabu alqaabi alabyaati wa asmaa'iha. Arrinka saddexaad ay sheegeen culimmadu waxa weeye liwuquuci alawtaadi awala ajzaa'ihi, wa hiya atwalu min alasbaab.
Awtaad baa dhacda ajzaadiisa bilowgeeda. Tafaaciisha baxrigan uu leeyahay waa facuulun iyo mafaaciilune, bilowgeeda waxaa ku sugan awtaad. Facuulun waxa ugu horeeya facuu watid majmuuca, mafaacilunna waxa ugu horeeya mafaa oo watid majmuuca. Awtaaduna atwalu min alasbaab, way ka dheerto, way ka xuruuf badantahay asbaabtu, waa shaki la-aan. Baxrigan caruudadiisa iyo darbigiisa haddaynu ka waranno, waa meesha ugu muhiimsane. Hal caruudo ayuu leeyahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, waxaynu naqaanaa beyt kasta waa laba qaybood, sadri iyo cajuz. Sadriga hore tafcilada ugu dambaysa waxaa lagu magacaabaa caruudo, cajuskana tafcilada ugu dambaysa waxaa lagu magacaabaa darbi. Haddaba caruudada marka la eego, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, taa afraad hal xaalun bay yeelataa, halka mafaaciilunta sideedaad ee xagga dambe ugu dambaysaa ay ka leedahay saddex xaalo. Idan xaaladaasi waxa weeye inay noqoto maqbuuda. Qabdina waynu soo marno, xadfu lxarfi alkhaamisi saakin, xarafka shanaad ee reeban baa la jaraya. Mafaaciilun ayaa ya-da laga jaraya, waxaa soo hadhaya mafaacilun. Marka aad caruudo noocaasa aragto, haddaad adigu ninkii gabayga tirinaya tahay haddii kaleba, darbigeeda saddex mid buu noqon karaa, waana ikhtiyaar bilowga hore, laakiin haddii mar la doorto waa lagu wadayaa uun. Saddexdaa mid ayuu noqonayaa midkooduun darbigu. Ka koowaad waxa weeye inuu yahay saxiix, mid caafimaad qaba. Saxiixna waxaa laga wadaa khaalin min kulli takhyiirin laazim, inuu ka maran yahay doorsoon kaste oo qasab ah, oo ah ciladii asalka ahayd iyo azixaafaat aljaariyatu majra alcila. Tusaalihiisu waxa weeye beytka shaacirku uu yidhi: abaa mundirin kaanat guruuran saxiifatii walam uctikum bitawci maalii walaa cirdii. Abaa mundirin, Mundir aabbihiiyow, kaanat waxay ahayd saxiifatii, warqadaydii waxay ahayd guruuran dagitaan, walam uctikum idinmaan siinin maali xoolahayga, walaa cirdi iyo sharaftayda toona, bitawci addeecitaan iyo ogolaansho idinkumaan siinin. Beydka taqdiiciisa waxa weeye, qawaaciddin soo marnay taqdiica la ilaalinaya, laba qaacidiin soo marnay, alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub iyo muqaabalatu alxarakaati bilxarakaati mutlaqan wasakanaati bisakanaat. Marka qawaaciddii waa in la ilaaliyo. Abaamun facuulun dirin kaanat mafaaciilun guruuran facuulun saxiifatii mafaacilun walam uc facuulun tikum bitaw mafaaciilun cimaalii facuulun walaa cirdii mafaaciilun. Markaa sida muuqata shadriga hore aakhirkiisa saxiifatii miisaankeedu waa mafaacilun, mafaacilun, yaadii baa la jaro, waa qabdi. Shadriga dambe aakhirkiisu walaa cirdii mafaaciilun, ya-dii way joogtaa, marka waa saxiix. Waa sidaa taqdiicaas. Taqdiica waxaa fiican altaqdiicu bitagani, in sawdkeeda loo sameeyo taqdiicuu leeyahay, oo maxay la yidhaahdo? Abaamun facuulun dirin kaanat mafaaciilun guruuran facuulun saxiifatii mafaacilun walam uc facuulun tikum bitaw mafaaciilun cimaali facuulun walaa cirdii mafaacilun. Wixii dambe insha allahu tacala wayn boobsiinaynaa. Darbiga labaad waa saxiix. Darbiga labaad aan idhaahdee waa maqbuud, halkaa ay qoran tahay wathaani saxiixun mithluhaa. Sida saxda waxa weye wathaani maqbuudun mithluhaa, qabdi baa ku jira. Tusaalihiisu waxa weeye Satubdii laka alayaamu ma kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidii. Satubdii laka, waxaa kuu muujinayaa, satubdi way kuu muujinaysaa, laka adiga, alayaamu maalmuhu, maa kunta waxaad ahayd, jaahila midaan garanahayn. Wayaatiika waxaa kuula imanaya, bilakhbaari wararka, man lam tusawidii mid aanad sahay siinin ayaa kuula imanaya. Satubdii facuulun laka alayaama faacilun mumaakun facuulun tajaahilan mafaacilun, ya-dii baa la jaray, waa qabdi. Waya'tii facuulun kabilakhbaa mafaacilun riman lam facuulun tusawidii mafaacilun, ya-dii baa la jaro, waa qabdi. Markaa darbiga iyo caruudka labadaba qabdi waa galay. Darbiga saddexaad waa maxduuf, xadfi baa ku jira. Maxduuf maxaa looga jeedaa? Maxduuf waxaa laga wadaa, way soo marnay xadfigee, waa xadfu sababi alkhafiif, in la jaro sabab khafiifa. Mafaaciilun soo qaado, waxay ka kooban tahay mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa iyo lun sabab khafiifa, luntaa la jaraya. Kadib waxaa soo hadhaya mafaacii oo qura. Waxaa soo hadhaya facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaci mafaaci. Markay soo hadho facuulun baa loogu bedelaa. Marka waxay noqotaa facuulun mafaaciilun facuulun facuulun. Tusaalihiisu waxa weeye: aqiimuu bani nucmaani cannaa suduurakum wailaa tunqiimuu saagiriina ru'uusa. Aqiimuu toosiya, bani nucmaani, yaa bani nucmaan, reer bani nucmaanow toosiya, cannaa annaga naga toosiya, suduurakum laabihiinna, wa ilaa haddaad toosin weydaan, tuqiimuu toosiseen oo toosiseen, saakhiriina ru'uusa, kuwa markaa yacni hoos u dhigaaya madaxyada xaalaad tihiin oo dullaysan. Aqiimuu facuulun bani nucmaa mafaacilun nicanna facuulun suduurakum mafaacilun wailaa facuulun tuqiimuu saa mafaacilun giriinar fucuulun ru'uusa mafaaci. Xadfi baa ku sugan, waxaa loo bedelayaa facuulun, waayo waa isku maqaatic weeye. Noocaasaa loo taqdiicinayaa. Beytka koowaadaan taqdiiciyey, waxaa fiicnaan lahayd inaan raaciyo rumuustii, lakiin waa iska fududahayo. Abaa mundirin, abaa mundirin, abaa alifta waxaa lagu beegayaa waxa weeye alif taagan, bacdana waxaa lagu beegaya alif taagan, alifkana waxaa lagu beegayaa daa'iro. Qaacidadii ahayduun xaraf kastaoo xarakaysan in lagu beego alif, xaraf kastaoo reebanna sukuun ama daa'iro lagu beego, way iska fududahay. Taqdiica waxaa muhiima in lala qabsado taqdiica qaabka loogu luuqeynayo, isagaa in badan sahla taqdiica. Baxru tawiil xashwigiisa waa wixii ka soo hadhay caruudka iyo darbiga eh. Waxaa gala zixaaf, waxaa gala qabdi iyo kafi iyo kharmi. Qabdiga wayn soo marnay, waa in la jaro waxa weeye xarafka shanaad oo reeban oo mafaaciilun ya-da la jaro, facuuluna nuunka la jaro. Kafina waa galaayo, mafaaciilun xarafka toddobaad ee reeban waa nuunka in la jaro oo ay noqoto mafaaciilu. Kharmina waa galaayo, facuulunta u horeysa in la jaro fa'da oo ay noqoto cuulun. Intaba gabayada carbeed waa lagu arki karaa xashwiga. Marka waa inaad ogaato uun, hana moodin markaa inuu beydku jaban yahaye, inuu taqyiir noocaasi geli karo waa inaad ogaato. Baxriga labaad waa baxrulmadiid Albaxru athaani almadiid, waa baxru lmadiid. Baxrigan miisaankiisu waa faacilaatun faacilun afar jeer. Faacilatun faacilun faacilatun faacilun faacilatun faacilun faacilatun faacilun. Asalkan noocaasa, laakiin waa majzu'un wujuuban. Waxaa waajiba in shadri kasta laga jaro tafciilo. Sideed tafciilo ayuu ahaaye, shadriga hore ta u dambaysa laga jarayaa, shadriga dambena waxaa laga jarayaa tafciilada u dambaysa. Waxaa soo hadhaya faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun oo lix tafciilo ah. Haddii la isweydiiyo marka horeba maxaa lix looga dhigi waaye, waxaa la leeyahay daa'irada markaynu eegno sideed buu ku fadhiisanaya, ilaan baxru tawiil buu waafaqayaa oo daa'iradiisa ka mid yahay. Marka la eego isticmaalka carbeedna lix buu ku soo fadhiisanaya, lix tafciilo. Waxaa loogu magacaabay madiid arrimo dhowra ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi litamadudi subaaciyeyhi xawla khumaasiyeyh. Labada tafciile ee toddobada xaraf ka kooban ayaa isfidiyey oo isfeeraariyey oo hareeraha ka maray labada tafciile ee shanta xaraf ka kooban. Imanka wuxuu ku wareegayaa faacilun iyo faacilaatun. Haddaynu eegno faacilaatun iyo faacilun, mar kasta waxa dhexda ku jirta faacilun, waayo waxa ugu horeysa faacilaatun, waxa ku xigta faacilun, wadana waxa kusii xigta faacilaatun. Markaa faacilun mar kaste laba faacilaatun ayaa hareeraha ka maraya. Sidaa waxaa tilmaamay Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi. Waxaa kaloo la yidhi liimtidaadi sababayni fii tarafay kuli juz'in min ajzaa'ihi asubaaciya. Laba sabab ayaa waxay yidhahdeen markaa isdharariyey oo isfidiyey jus kaste hareerihiisa oo ka mid ah ajzaada subaaciga. Maxaa laga wadaa? Tafciilada faacilaatun ah ee toddobada xaraf ah hareeraheeda labada darafba waxaa kaga jira sabab khafiifa welibana. Faa waa sabab, cilaa ka boodo tunna waa sabab. Idan faacilaatun kaste hareeraha waxa ka marsan oo xagga hore iyo xagga dambeba kaga jira sabab. Sidaana waxaa tilmaamay Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi liimtidaadi alwatid almajmuuci fii wasati ajzaa'ihi asubaaciya. Watid majmuuca ayaa waxa weeye markaa isdharariyey ajzaada toddobada xaraf a dhexdood. Faacilaatun ayaa waxaa dhexda kaga jira watid majmuuca oo dee waa cilaaba, watid majmuuca weeye. Sidaana waa la yidhi. Baxrigan acaariid buu leeyahay, duruubna waa leeyahay. Acaariidiisa saddex weeye, duruubtuna waa lix. Waxaa laga wadaa shadriga hore aakhirkiisu saddex xaaluu mari karaa. Saddexdaa xaalo markaad mid doorato, kaasina dhowr darbi ayaa kuu bannaan. Haddaad mid doorato khalaas, way waajibaysa inaad markaa ku socoto oo mar damba bedeli maysid. Caruudada koobaad waa saxiixa, mid caafimaad qabta weeye, waxba aan qabin. Darbigeeduna iyaduu la mid yahay, isna waa saxiix. Haddaad maqasho saxiixna waxaa looga jeedaa cila asliya iyo zixaaf jaari majra alcila midna ma gelin. Tusaaleed waxa weeye hadalka uu shaacirku yidhi: yaa labakrin anshiru lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru. Yaa labakrin, reer Bakarow, anshiruu lii, iisoo nooleeya, Kulayban, ninkii ahaa Kulayb ibnu Rabiica iisoo nooleeya. Yaa labakrin, reer Bakarow, ayna ayna, waa xaggee, waa xaggee, alfiraaru, meesha loo cararaya. Hadalkaa waxaa yidhi ninkii la odhan jiray Almuhalhil Abuleyla, Almuhalhil ibnu Rabiica, magaciisa caadigana wuxuu ahaa Cadiy ibnu Rabiica.
Walaalkii baa la dilay oo la odhan jiray markaa Kuleyb. Markaa reer Bani Bakar baa dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa labakrin anshiruu lii, iisoo nooleeya Kulayban. Yaa labakrin ayna ayna, xaggee xaggee, alfiraaru loo cararayo. Yaa labakrin faacilaatun anshiruu faacilun lii kulayban faacilaatun. Yaa labakrin faacilaatun ayna ay faacilun nalfiraaru faacilaatun. Caruudada labaad waa maxduufa, xadfi baa ku sugan. Xadfiga maxaa looga jeedaa? Sabab khafiifa ayaa la jaray oo la tuuray oo tun ah. Marka waxaa soo hadhaya faacilaatun, faacilun, faacilaa, halkay ahayd faacilaatun. Saddex darbi bay leedahay. Darbiga koobaad waa maqsuur, qasri baa ku sugan. Qasriguna muxuu ahaa? Sababka khafiifkaa xarafkiisa reeban in la jaro, ka horeeyo la sukuuniyo. Markaa faacilaatun nuunkaa la jaraya, ta'da la sukuuninaya, faacilaat ayuu noqonaya. Tusaalihiisu waxa weeye: laa yaguranna imra'an cayshuhu kullu cayshin saa'irun lizawaal. Laa yaguranna yaanay dagin oo yaanay dagin, imra'an qofna yaanay dagin, cayshuhu noloshiisu, kullu cayshin nolol kastaaba, saa'irun ay raajicun waa mid u noqonaya, lizawaali baaba mid u noqonaya weeye. Laa yaguran faacilaatun namra'an faacilun cayshuhu faacilaa kullu cayshin faacilaatun saa'irun faacilun lizawaal faacilaat. Waxaa loo naqlinayaa faacilaan, waa qasrigii. Darbiga labaad waa maxduuf, isagana xadfi baa ku sugan oo wuxuu la mid yahay caruudadii, tun baa la jara. Tusaalihiisu waxa weeye hadalka shaacirku uu yidhi: iclamuu annii lakum xaafidun shaahidan maa kuntu aw ghaybaa. Iclamuu ogaada, annii anigu, lakum idinka inaan idin ahay, xaafidun mid idin dhowraaya, maa muddadii kuntu aan ahay, shaahidan mid jooga, aw ama ghaa'iban mid maqan. Intaan joogiyo intaan maqani baana idin dhowraaya buu yidhi. Iclamuu an faacilaatun nii lakum faacilun xaafidun faacilaa, waa xadfigii. Shaahidan ma faacilaatun kuntu aw faacilun ghaa'iba faacilaa, kana waa xadfigii. Darbiga saddexaad waa abtar, ee qofku ikhtiyaar uu leeyahay inuu doorto kadibna uu ku socdo. Abtar maxaa looga jeedaa? Batri baa ku sugan. Batriguna wuxuu ahaa qadciyo xadfi wada kulmay. Markaa faacilaatun marka hore waxaa gelaya xadfi, tuntaa la jaraya, waxaa soo hadhaya faacilaa, haddana qadci baa gelayo, aliftaa la jaraya, laamkaa la sukuuninaya, waxaa soo hadhaya faacil. Tusaalihiisu waxa weeye: inama adalfa'u yaaquutatun ukhrijat min kiisi dihqaani. Inamaa in kaleba maahee, addalfaa'u gabadhii sanka yarayd, yaaquutatun waa dheeman, dheemantaasoo ukhrijat laga soo saaray min kiisi dihqaani, nin taajir oo ganacsada ah. Waxa weeye markaa kiishkiisa. Dihqaan attaajir ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa boqorkaba, min kiisi dihqaani, boqor kiishkii. Inama adal faacilaatun faa'u ya faacilun quutatun faacilaa ukhrijat min faacilaatun kiisi dih faacilun qaani faacil, waa batrigii.
Caruudada saddexaad waa maxduufatun makhbuuna, xadfi baa ku sugan, khabnina waa ku sugan yahay. Labaa israacay, xadfi iyo khabni. Xadfiga waxaa laga wadaa faacilaatun baa tunta laga tuuraya, khabnigana waxaa laga wadaa aliftaa la jarayaa xarafka labaad ee reebana, oo waxay noqonaysaa facilaa. Laba darbi bay leedahay oo darbiga koowaad iyaduu la midiyo waa maxduufun makhbuun, isagana xadfi baa ku sugan, khabnina waa ku sugan yahay. Haddaynu soo khulaasayno waa faacilaatun, ugu horeyn tunta jar, marka labaadna alifta jar, waxaa soo hadhaya facilaa. Tusaale waxa weeye, nin shaaciraha wuxuu yihi: lilfataa caqlun yaciishu bihi xaysu tahdii saaqahu qadamuh. Lilfataa wiilkii waxa u sugnaaday caqlun caqli, caqligoo yaciish uu ku noolaado bihi caqliga, xaysu meel tahdi ay hanuuninayso ama ay hagayso saaqahu dhudhunkiisa, qadamuhu adinkiisu uu hogaaminayo lugtiisu, waayo adinka dhudhunka hogaamiya. Lilfataa caq faacilaatun lun yaci faacilun shubihi facilaa xaysu tahdii faacilaatun saaqahu faacilun qadamuh facilaa facilaa. Waxaa ku sugan xadfi iyo khabni wada socda. Darbiga labaad waa abtar, waxaa ku sugan batri, tun baa la jarayaa, haddana faacilaada aliftaa la jarayaa, laamkana waa la sukuuninaya. Tusaalaheedu waxa weeye: ruba naarin bittu armuquhaa taqdimu alhindiya waalghaara. Ruba naarin, dab fara badana, dabkoo bittu aan bariyey, armuquhaa xaalan ahay mid shidaaya, dabkaasoo taqdimu burburinaysa alhindiya waalghaara, labada geede kale ah alhindiya iyo walghaara, waa laba nooco dhirta ka mid a. Ruba naarin faacilaatun bittu ar faacilun muquhaa facilaa taqdimu lhin faacilaatun diya wal faacilun ghaara faacil. Baxrigan xashwigiisa waa wixii ka soo hadhay caruudada iyo darbigee. Waxaa gala zixaafaat, waxaa ka mid a alkhabn. Khabnigu faacilaatuna wuu gelayaa, faaciluna wuu gelayaa, labadaba alifta laga jari karaa. Waxa kale oo gala kafi, oo xarafka toddobaad ee reeban baa la jarayaa, faacilaatu nuunta la jaraya. Waxaa kale oo gala shakli, oo ah dee khabniga iyo kafigu inay kulmaan, oo faacilaatun aliftana la jaro, nuunkana la jaro, oo ay noqoto facilaatu. Baxriga saddexaad waa baxrulbasiit, waa baxriga labaad ee ugu isticmaalka badan buxuurta carbeed, uguna muhiimsan marka laga yimaado baxru tawiil. Baxrigan inuu muhim yahay waxaa kuu caddaynayaba almucallaqaat alcashara, saddexda 10-ka mucallaqo, saddex ka midii waa baxru tawiil, oo mucallaqatu Mrilqays Alkindi iyo mucallaqatu Tarafata bni Alcabd iyo mucallaqatu Zuhayr bni Abi Sulma weeyi. Saddex ka midina waa baxrulbasiit, oo waa mucallaqatu Annaabiqati Adhubyaani iyo mucallaqatu Cubayd bni Alabras iyo mucallaqatu Lacsha. Laba ka midina waa baxrulkaamil, oo waa mucallaqatu Cantarata bni Shadaad Alcabsi iyo mucallaqatu Labiid ibni Rabiicata Alcaamiriy. Mid ka midina waxa weeye markaa waa baxru alkhafiif, oo waa mucallaqatu Alxaarith ibni Xalza. Midna waa baxru alwaafir, waa mucallaqatu Camr bni Kulthuum Altaqlibi. Baxrulbasiit miisaankiisu waa mustafcilun faacilun afar jeer: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun.
Waxaa loogu bixiyey baxrulbasiit arrimo dhowray sheegaan culimmadu. Waxaa ka mid ah liinbisaatihi can mada atawiili waalmadiidi, faja'a wasatuhu facilun wa aakhiruhu facilun. Waxay yidhaahdeen wuxuu markaa ka sii daysmay qaabkii lagu yaqaanay tawiilka iyo madiidka, markaasaa wasadkiisu wuxuu kusoo arooray bay yidhahdeen facilun facilun. Sidaa waxaa yidhi Alkhaliil ibni Axmed, ayaa waxaa ka soo xikaayooday Alakhfash raximahullah. Marka wasadkiisuna waxaa ku sugan facilun, oo dee khabni baa geli kara ikhtiyaari ah. Aakhirkiisana waxaa gelaya, aan idhaahda ee wasadkiisa waxaa gelaya khabni oo facilun waa waajib, waxa weeye caruudada. Darbigana wuu gelaya, waa waajib weeye. Bimacnaa taa macnaheed waxa weeye baxrigan caruudadiisa iyo darbigiisa labadaba waxa waajiba inay noqoto facilun oo khabni uu galo. Darbiga xaalad kalaa u banaanoo qaci lagu magacaabo isaga. Calaa kullin madiid iyo tawiilba taa wuu ku khilaafay. Waxaa kaloo la yidhi liinbisaati alasbaabi fi awaa'ili ajzaa'ihi asubaaciya, asbaabtaa isballaadhisay baa la yidhi ajzaada subaaciga ah bilowgooda, oo waa mustafcilun ajzaada subaaciga ah. Mustafcilun bilowgeeda maxaa ku sugan? Laba sababoo khafiifa, mus sabab khafiifa iyo taf sabab khafiifa. Marka asbaabtaa isfeeraarisay ayaa loogu bixiyay yidhaahdeen. Sidaana waxaa yidhi Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi liinbisaati alxarakaati fii caruudihi wa darbihi, xarakooyinka isballaadhiyey baa layidhi caruudadiisa iyo darbigiisa dhexdooda. Oo waa sidee? Faacilun marka uu galo khabnigu uu galo waxay noqonaysaa facilun. Marka waxa kulmaya saddex xaraka isku xigsanaya. Markii hore labaa isku xigay, laakiin marka khabnigu yimaado saddex xaraka israacayo, fa, ci iyo lu, saddexdaa xaraf oo darbiga iyo caruudka labadaba ku sugan. Baxrigan haddii la eego acaariidiisa saddex weeye, lix darbina waa leeyahay. Saddexda caruudata koowaad makhbuunatun, khabni baa ku sugan oo waxaa la jarayaa faacilun alifteeda. Laba darbi bay lee. Darbiga koowaad waa makhbuunun mithluha, iyaduu la midiyo, isagana khabni baa ku sugan oo faacilun waxaa la jaraya alifta. Tusaalaheedu waxa weeye hadalka shaacirkuu yidhi: yaa xaari laa urmayaan minkum bidaahiyantin lam yalqahaa suuqatun qablii walaa maliku. Yaa xaari ey yaa xaarisu, xaarisow, laa urmayan, yaan laygu soo tuurin, minkum xaggiina, bidaahiyatin musiibo, musiibadoo lam yalqaha aanu la kulmin, qabli aniga hortay, suuqatun shacab, walaa meliku iyo boqortoona aanu la kulmin, yaan markaa yacni laygu soo ganin. Yaa xaari la mustafcilun urmayan faacilun minkum bida mustafcilun hiyatin facilun, khabni baa ku sugan. Lam yalqahaa mustafcilun suuqatun faacilun qablii walaa mustafcilun maliku facilun, taana waxaa ku sugan khabni. Darbiga labaad waa maqduuc. Maqduuc waxaa looga jeedaa qaci baa ku sugan oo faacilun ayaa la jarayaa nuunka, laamkana waa la sukuuninayaa, faacil. Tusaalihiis waxa weeye: qad ashhadu alghaarata shawaan taxmilunii jardaau macruuqatu laxyayni surxubu. Qad ashhadu, qad xaqiiqi, ashhadu waan xaadira oo waan ka qayb galaa, alghaarata weerarka, weerarkii ashacwaa kala tagsanaa ee yacnii meelaha kale fogfog ka dhacayay. Taxmilunii xaal ay sido, jardaau ay farasun faras uu sido, faraskaoo jardaau Sayn yar ama tima yar, yacni faras dhogor yar weeye. Faraskaasoo macruuqatu laxyeyni, ee markaa labada lafdaan mid marka ay siiban tahay ay tahay, oo bimacnaa yacni labada lafdaan ay bilaa hilib yihiin. Faraskoo surxuubu waxa weeye markaa yacni madow oo yacni dugul ah. Waxaa markaa shaacirkuu leeyahay: qad ashhadu, xaqiiqee waan xaadiraa, alghaarata weerarka, weerarkii ashacwaa'a kala tagsanaa, taxmilunii xaalay isido jardaa'u, ay farasun farasuisido, faraskoo jardaa'u waxa weeye markaa dhogor yar oo khafiif ay tahay dhogortiisu, faraskoo macruuqatu laxyeyni, labada lafdaan ay markaa yacni kuwa soohan ay yihiin, faraskoo surxuubu waxa weeye markaa dheer ama madow. Qad ashhadu mustafcilun ghaaratash faacilun shacwaa'a tax mustafcilun miluni facilun macruuqa jardaa'u mac mustafcilun ruuqatul faacilun laxyayni sur mustafcilun xuubu faacil. Waa qacigii. Caruudada labaad majzuu'atun saxiixa, waa mid majzuu'a ah saxiixna ahoo caafimaad qabta weeyi. Jus baa laga xadfayaa un. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun bay hayde, faacilun baa laga tuuraya. Kadib waxaa soo hadhaya mustafcilun faacilun mustafcilun. Way caafimaad qabtaa. Saddex darbi bay leedahay. Darbiga koobaad waxa weeye markaa majzuu'un mudaal, isagana jus baa laga xadfayaa, tadyiilla waa ku sugan yahay oo waxa weeye markaa nuun baa lagu darayaa dheeraada xagga dambe oo reeban. Waxay markaa noqonaysaa mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilaan. Tusaalihiisu waxa weeye hadalka shaacirkuu yidhi: inaa damamna calaa maa khayalat sacda bna zaydin wa camran min Tamiim. Inaa anagu damamnaa waanu ceebaynay, calaa maa khayalat waxay moodsiisay korkeed ayaanu ku ceebaynay, Sacda bna Zaydin iyo wa Camran, labadaa qabiil oo ka mida min Tamiim, reer Bani Tamiim ka mid a. Inaa damam mustafcilun naa calaa faacilun maa khayalat mustafcilun sacda bna zay mustafcilun din wacam faacilun ran min Tamiim mustafcilaan. Waa tadyiilkii. Darbiga labaad waa majzuu'un saxiixun mithluha, mid caafimaad qabo oo jus laga xadfay oo la mida caruudada. Isna markaa wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun mustafcilun oo keliya. Tusaalihiisu waxa weeye: maadaa wuquufi calaa rabcin khalaa mukhlawliqin daarisin mustacjimi. Maadaa wuquufi, muxuu yahay istaagitaankan dul istaagayo, calaa rabcin, yacni degel, degelkaasoo khalaa tegey oo baaba'ay, degelkaasoo mukhlawliqin baaliyoobay, degelkaasoo daarisin tirtirmay, degelkaasoo mustacjimi aamusay, oo yacni waa degel xilli hore markaa laga guuray oo aamusay weeye, oo wax astaani aanay ka muuqan. Maadaa wuquu mustafcilun fi calaa faacilun rabcin khalaa Mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimi mustafcilun. Darbiga labaad, darbiga saddexaad waa majzuu'un maqtuuc, jus baa laga xadfayaa, qadcina waa ku sugan yahay, oo mustafcilun baa laga jarayaa nuunka, laamkana waa la sukuuninayaa, mustafcil. Tusaalihiisu waxa weeye: siruu macan inamaa miicaadukum yowma athulathaa'i batna alwaadi. Siiruu socda, macan si wada jira u socda, inamaa in kaleba maahe, miicaadukum ballankiinu, yowma thulathaa'i maalinka thulaathada weeye, batna alwaadi toga barhtankiisa ayaa ballankuu yahay. Siiruu macan mustafcilun inamaa faacilun miicaadukum mustafcilun yowma athulaa mustafcilun thaa'ibat faacilun nalwaadi mustafcil. Caruudada saddexaad majzu'atun maqtuuca, jusna waa laga xadfayaa, qadcina waa ku sugan yahay, oo mustafcilun ayaa la jarayaa nuunka, laamkan la sukuuninaya, mustafcil. Darbigeeduna waxa weeye marka iyaduu la mid yahay majzu'un saxiixun mithluhaa, oo isagana waa majzu'un maqtuuc, majzu'un saxiix dheh, majzu'un maqtuucun mithluhaa, waa majzuu qacina waa ku sugan iyaduu markaa la mid yahay, saxiix ma aha, waa maqtuuc, majzu'un maqtuucun mithluhaa. Tusaalihiis waxa weeye: mahayaja shawqa min atlaali adxat qifaaran ka waxyi lwaaxi. Maa maxay baa hayaja kiciyey ashawqa boholyowga min atlaali jabadyo xaggood xaalu ka ahaaday, jabadyadoo adxat ahaaday qifaaran, yacnii bahgooyo cidlo ahaaday, ka waxyi lwaaxi ka kitaabati alkaatibi, ka wax qoraya qoraalkiisa xaalu la mid yahay, oo yacni way baabeen guryahaasi ama jabadyadaasi. Maa hayajash mustafcilun shawqa min faacilun atlaali mustafcil adxat qifa mustafcilun ranka wax faacilun yilwaaxi mustafcil. Baxrigan xashwigiisa waxaa gala zixaafaad dhowra. Waxaa ka mid a alkhabnu, oo mustafcilun siinka in la jaro, faacilunna alifta in la jaro. Waxaa kaloo gala tayi, mustafcilun fa'da in la jaro weeyi tayigaasi. Waxaa kaloo gala khabli, oo tayi iyo khabni wada socda weeyaan, oo mustafcilun siinka in la jaro, fa'dana la jaro, oo ay noqoto mutacilun. Inta way galaan. Baxrigan waxaa ka mida nooc lagu magacaabo mukhallaculbasiid. Mukhallaculbasiid waa nooc ka mida basiidka oo miisaankiisu yahay mustafcilun faacilun facuulun, aadna u macaan. Wuxuu ku soo baxaya ugu horeyn mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, jus baa laga jaraya dhinac kastaba, waxaa soo hadhaya mustafcilun faacilun mustafcilun iyo intaa in leeg. Mustafcilunta soo hadhay waxaa la gelinayaa qaci iyo khabni wada socda. Siinka jar waa khabni, qacina geliyo, nuunka jar, laamtana reeb, waa mutafcil. Kadibna waxaa loo rarayaa facuulun, waxay markaa noqonaysaa mustafcilun faacilun facuulun. Aad buu u macaan yahay. Mustafcilun faacilun facuulun mustafcilun faacilun facuulun. Waxaa ku soconayey abyaad caan ku ahayd kutubulbalaaga, oo waxaa ka mid ahaa: kaأnama almaau fi safaa'in waqad jaraa daa'ibu lujayni. Baxriga afraad waa baxrulwaafir. Baxrulwaafir miisaankiisu waa mufaacalatun oo lix jeer ah: mufaacalatun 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 mufaacalatun. Waxaa loogu bixiyey baxrulwaafir Arrimo dhowra la sheegay. Waxaa ka mida liwufuuri ajzaa'ihi watidan fawatida. Waxa dhammaystiran baa layidhi ajzaadiisa oo yacni awtaad baa ku dhammaystiran, oo dee mufaacalatun bay ku wareegeysaa. Mufaacalatunna lix jeer baa la soo celinaya, mar kastana waxaa ugu horeysa mufaa oo watid majmuuca. Taa macnaheedu waxa weeye dee waxa ku jira markaa lix watid majmuuc ayaa ku jira beytka quraba. Waxaa kaloo sidaa markaa waxaa yidhi Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi. Waxaa kaloo la yidhi liwufuuri xarakaatihi biijtimaaci alawtaadi waalfawaasili fi ajzaa'ihi. Waxa dhammaystiran baa la yidhi xarakaadkiisa, waayo waxaa kulmay awtaad iyo fawaasil. Waa cidda qabta inay fawaasil jirta e hadda mufaacalatun watid baa ugu horeeya mufaada, calatunna waa sabab oo waxa weeye faasilatun suqraa ciddii qabta weeyaane. Taa macneed waxa weeye mufaa waxaa ku jira laba xarakaysan, calatunna maadaamay tahay faasilatun suqraa saddex xarakaysan baa ku jira. Isugee waa shan xarako. Idan waxaa soo baxaya xarakooyin aada u fara badan ayaa soo baxaya. Laba caruudo ayuu leeyahy iyo saddex darbi. Caruudada koowaad maqtuufatun, qadfi ayaa ku sugan. Qadfiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa weeye markaa mufaacalatun ayaa waxaa gelaya xadfi iyo casbi wada socda. Bal casbi geli waa mufaacaltun, tuntana jaro waa xadfiye, labada wada socda waa qadfi, mufaacal ay noqonaysaa, mufaacalatun mufaacalatun mufaacal. Darbigeeduna isaguna waa la mido, waa maqtuuf. Tusaale waxa weeye lanaa khanamun nusawiquhaa ghizaarun kaana quruuna jillatiha alcisiyu. Sidaa waa loo qaadaa. Waxaa kaloo loo qaadaa lanaa khanamun nusawiquhaa ghizaarun kaana quruuna jillatiha alcisiyu. Lanaa waxaa noo sugnaaday khanamun, ari baa noo sugnaaday, adhigoo nusawiquhaa aanu kaxkaxayno, adhigoo ghizaarun ay kathiiraatu labani, caanaheedu badan yihiin, ama kathiiraatu lcadad, tiro badan, adhiga oo kaana quruuna jillatiha, neefkeeda weyn geesihiisa aad moodo, alcisiyu ulo aad moodo. Lanaa khanamun mufaacalatun nusawiquhaa mufaacalatun ghizaarun facuulun ama mufaacal kaana quru mufaacalatun najilatiha mufaacalatun cisiyu mufaacal. Waxaa loo naqliyaa facuulun. Caruudada labaad waa majzu'atun saxiixa, jusna waa laga xadfaya, waanay caafimaad qabtaa, oo mufaacalatun mufaacalatun qura weeye. Waxaanay leedahay yacni laba darbi bay leedahay. Darbiga koowaad waa majzu'un saxiixu mithluha, mid caafimaad qabo iyada lamida. Tusaale waxa weeye laqad calimat Rabiicatu ana xablaki waahinun khalaquu. Laqad calimat waxay ogaatay Rabiicatu Rabiica ana xablaki xadhigaagu, heblaayoy xadhigaagu, wuxuu ka wadaa ana waslakiye xidhiidhkaagu, waahinun inuu yahay mid jilicsan oo khalaqu yacni baaliyoobay inuu yahay. Khalaqu laamka waa la kordhigaya. Laqad calimat mufaacalatun Rabiicatu an mufaacalatun naxablaki waa mufaacalatun hinun khalaqu mufaacalatun. Darbiga labaad majzu'un macsuub, jusna waa laga xadfi, wuxuu la mid yahay caruudada xaggaas. Casbina waa ku jiraayo, xarafka shanaad baa la reebaya. Mufaacalatun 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 mufaacaltun. Tusaalihiisu waxa weeye ucaatibuhaa wa aamuruhaa fatugdibunii wa tacsiinii. Ucaatibuhaa waan canaantaa, wa aamuruhaa waxna waan faraa, fatacsiinii markaasay i caasidaa, fatugdibunii markaasay iga cadhaysiisaa, wa tacsiinii waana i caasidaa buuri. Oo wuxuu ka warramaya islaantiisiyo ku noqotay qof dhib badan. Ucaatibuhaa mufaacalatun wa aamuruhaa mufaacalatun fatugdibunii mufaacalatun wa tacsiinii mufaacaltun. Waa casbigii.
Loo naqliyaa mafaacilun. Xashwiga waafirka waxaa gala zixaafaad dhowra fara badan. Waxaa ka mid a alcasbu oo mufaacalatun, laamka in la reebo, mufaacaltun. Waxaa gala alcaqlu, mufaacalatun, laamka in la jaro, mufaacatun ay noqoto oo loo naqliyo mafaacilun. Waxaa gala naqsi oo inay casbiyo kulmaan iyo kafi, mufaacalatun, laamka la sukuuniyo, nuunkana la jaro, mufaacaltu ay noqoto. Waxaa kaloo gala kharmi oo mufaacalatun, miimka in la jaro ay noqoto faacalatun. Kharmigaasi waa noociyo. Baxriga shanaad ayn kusoo khatimayna waa baxrulkaamil. Baxrigan warkiisaa badan. Baxrigan wuxuu ku wareegayaa mutafaacilun oo lix jeera: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Baxrigan lagu magacaabo baxrulkaamil waxaa loogu bixiyey baxrulkaamil liaxadi umuur, arrimo dhowra awgood, arrimo dhowra midkood. Kow, sumiya bidalika liijtimaaci 30 xarakatan fiihi lam tajtamic fii gayrihi, qaalahu Alkhaliil. Waxa uu yidhi Khaliil ibnu Axmed, 30 xarako ayaa ku kulmay oo meel kale aan ku kulmin buuri. Marka waxaa loo bixiyey kaamil, kii dhammayska tirna. Waayo, bal hadda mutafaacilun eeg: mutafa, muta laba xarako, faa ku dar fa'dana saddex soo maaha? Cilunta dambena caynka iyo laamka shan xarako soo maaha? Shan xarako lix tafcilo ku dhufo, shan lix lagu dhuftay waxa weeye 30, 30. Waxaa kaloo la yidhi likamaali ajzaa'ihi bicadadi xuruufihaa, ajzaadiisa ayaa dhammaystiranoo xuruufteedii bay dhammaystirataa, xuruufteedii bay dhammaystirataa. Oo xuruufteedu maxay ahayd? Dee xuruufteedu waxay ahayd mutafaacilun, toddobada xaraf inay wada joogaan, toddobada way wada joogayaan badanka, oo mutafaacilun, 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 mutafaacilun baa la haya. Yacni intaa waa la hayaa. Sidaana waxaa yidhi Azajaaj. Waxa uu leeyahay saddex caruudo iyo sagaal darbi. Waa baxriga ugu darbiyada badan xagga adrubta. Sagaal darbi buu leeyahay, baxriga ugu adrubta badan weeye. Caruudada koobaad waa taama, way dhammaystiran tahay, saddex darbina way leedahay. Darbiga koowaad waa taam mithluha, iyaduu la mid yahay, waxba ma qabo. Tusaale waxa weeye: waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ilii watakarumi. Waidaa saxaw mutafaacilun, tufamaa uqas mutafaacilun, siru can nadan mutafaacilun, wakamaa calim mutafaacilun, tishamaa'ilii mutafaacilun, watakarumii mutafaacilun. Waa dhamaystiran yahay. Darbiga labaadna waa maqtuuc. Mutafaacilun baa nuunka la jaraya, laamkaa la reebaya, mutafaacil. Tusaalihiisa: waidaa dacawnaka camahuna fainahu nasabun yaziiduka cindahuna khabaala. Waidaa dacawnaka, hadday kuugu yeedhaan dumarkii, camahuna adeerkood, fainahu yeedhmadaasi nasabun waa abtirsiin, yasiiduka kuu siyaadinaysa, cindahuna cinda nisaa'i dumarka agtooda, khabaalan ay fasaadan wa dacfa xiilati, liidasho iyo taagdarri. Waidaa dacaw mutafaacilun nakacamahun mutafaacilun nafainahu mutafaacilun nasabun yazi mutafaacilun duka cindahun, duka cindahun mutafaacilun nakhabaala mutafaacil. Waa qacigii. Darbiga saddexaadna waa axadu mudmar, waxa israacaya idmaar iyo xadad. Mutafaacilun ugu horeyn idmaar geli, ta'da sukuuni, mut faacilun, xadadna geliyo cilunta jar, mut fa ayaa soo hadhaya. Tusaalihiisu waxa weeye: liman iddiyaaru biraamatayni facaaqilin darasat wagayara aayaha alqatru. Liman, liman yay u sugnaatay, addiyaaru guryuhu, biraamatayni xaalay ku yaalaan raamatayn meesha lagu magacaabo, Facaaqilin oo caaqila ay kaga sii yaalaan. Raamatayn waa raamatun oo keliya meeshu, laakiin tathniyadu waa iska min baabi tacdiim wa tahwiil u weyneynaya, laakiin waa meel magaceeda lagu magacaabo raamatun. Raamatun waxaa ka sii mida meel lagu magacaabo caaqil. Marka biraamatayni meesha loo yaqaan raamo xaalay ku taallo, fa caaqilin caaqila ay kaga sii taallo, guryahaasoo darasad tirtirantay oo wakhayara uu dooriyey ama uu bedelay aayaha astaamaheedii alqatru, dhibcaha roobka ay bedeleen, dhibcaha roobka ayaa bedelay. Liman iddiya mutafaacilun rubiraamatay mutafaacilun nifacaaqilin mutafaacilun darasat wagay mutafaacilun yar'aayahal mutafaacilun qatru mutfaa axadu mudmar. Caruudada saddexaadna waa xadaa, xadad baa ku jira oo waxaa la jarayaa cilunto dhammaystiran. Laba darbi bay leedahay. Ka koowaad waa axadu mithluha, iyadoo kale weeyaanoo isna waxaa laga jarayaa cilun oo keliya. Tusaalihiisu waxa weeye dimanun cafat wamaxaa macaalimaha hatilun ajashu wabaarixun taribu. Dimanun waxa weeye markaa jabadiyo ama degello, degelladoo cafa tirtirantay oo wamaxa uu baabiiyey macaalimaha astaamaheedii hatilun ay matarun roob, roobka oo haatilun mahiigaan ah, roobkaoo ajashu qaylo badan, yacnii marka uu ku dhaco dhulka kaga sanqariya roob ayaa tirtiray. Iyo wa baarixun ay wariixun, iyo dabayl baarixun markaa dabayl xagaa ah, dabayl xagaada oo taribu ciid qaadis badan. Facil waa mubaalaga. Dimanun cafat mutafaacilun wamaxaa maca mutafaacilun limahaa facilun ama facilaa aan idhaahdee mutafaa waa asalkeeda mutafaa, laakiin waxaa loo naqliyaa facilun ayaa loo naqliya, laakiin asalku waa mutafaa, waxaa ku sugan xadad. Mutafaa hatilun ajash mutafaacilun shuwabaarixun mutafaacilun taribu mutafaa. Darbiga labaad waa axadu mudmar, waxaa isu raacaya xadad iyo idmaar, mutfa ayuu noqonayaa. Tusaalihiisu waxa weeye wala anta ashjacu min usaamata id duciyat nazaali waluja fi ducri. Wala anta adiga ayaa ashjacu ka geesisan min usaamata libaaxa usaama ah, id waqti duciyat lagu dhawaaqo oo lagu yeedho nazaali ay naazilni, yacnii ila dagaalan marka lagu dhawaaqo, ee waluja la laasimo ee yacni lagu jiro fi ducri cabsida. Duciyat marka lagu dhawaaqo nazaali, nazaali iyo xadaari waa facaali ayaa loo dhisay miisaanka, waa ismu ficil amar oo u dhigma markaa nazaali ey naazilni, yacni ila dagaalan macnaheedu weeye, oo mubaarasa markaa ila gal. Ee waluja markaa la laazimo fi ducri ay fi lkhawfi walhalac. Wala anta ash mutafaacilun jacu min usa mutafaacilun mata id mutafa duciyat naza mutafaacilun liwaluja fid mutafaacilun ducri mutfaa. Caruudada saddexaad, caruudada labaad waa majzu'atun saxiixa, jusna waa laga xadfayaa, waanay caafimaad qabtaa. Afar darbi bay leedahay. Jus baa laga xadfayaayo mutafaacilun mutafaacilun baa soo hadhaysa, labada tafciilo iyo laba kale, waanay caafimaad qabtaa. Afar darbina way leedahay. Darbiga koowaad waa majzu'un murafal, isagana jus baa laga xadfayaa, tarfiilla waa ku jira. Tarfiil maxaa laga wadaa? Sabab khafiifa la siyaadinaya, mutafaacilun ku siyaadi, waxay noqonaysaa markaa mutafaacilaatun. Tusaalihiisu waxa weeye walaqad sabaqtahumuu ilaya falim walaqad sabaqtahumuu ilaya falim nazacta wa anta aakhir. Walaqad xaqiiqee sabaqtahumu waad soo dheeraysay ilaya xaggayga, waad ka soo dheeraysay raggaase, falim nasacta maxaad u siibantay oo yacni aada u noqotay Walxaal anta adigu aakhir aad tahay markaa ka u dambeeyaba. Yacni waad soo horreysay, maxaa dib kuu celiyey macneedu weeye ee xagga dambe ku geeyey. Walaqad sabaq, wuxuu ka warramayaa nin markaa xilligii hore dagaalka aan la gelin ka hor ee ciidankuu socday xagga hore ku jiray, markii dagaalku bilowdeen xagga dambe u carar. Walaqad sabaq mutafaacilun tahumuu ilay mutafaacilun iyo falimnazac mutafaacilun tawa anta aakhir mutafaacilaatun, waa tarfiilkii. Darbiga labaadna waa majzuu'un mudaal, jusna waa laga xadfayaa, tadyiilo waa ku jiraa oo mutafaacilun mutafaacilun weeyaan, laakiin nuun baa lagu siyaadinayaa, mutafaacilaan ayuu noqonaya xagga dambe. Tusaalihiisu waxa weeye: jadathun yakuunu maqaamuhu abadan bimukhtalifi ariyaax. Jadathun xabaal, xabaasha oo yakuunu ay huwa ayaa lasoo qadarayaa, ay huwa isagu jadathun waa xabaal, xabaashoo yakuunu uu ahaanayo maqaamuhu meesha uu ku yaalayo booskiisu abadan weligiiba bimukhtalafi ariyaax, dabayluhu meesha ay isku dhaafaan ayuu ahaanaya, halkaasuu ku yaala meel dabayluhu ka dhacaan. Jadathun yaku mutafaacilun numaqaamuhu mutafaacilun abadan bimukh mutafaacilun talifi riyaax mutafaacilaan, waa tadyiilkii. Darbiga saddexaad waa majzuu'un saalimun mithluha, waa mid jus laga xadfayo caafimaad qabo lamida caruudada, waa mutafaacilun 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 mutafaacilun, wax kale ma qabo oo aan ahayn in jus laga xadfi labada dhinacba. Tusaalihiisa: waida iftaqarta falaa takun mutakhashican watajammalii. Waida iftaqarta markaad baahato, falaa takun ha noqonin mutakhashican mid isduleeya ha noqonine, watajamali isqurxi. Waida iftaqar mutafaacilun tafalaa takun mutafaacilun mutakhashican mutafaacilun watajamali mutafaacilun. Darbiga afraad waa majzu'un maqtuuc, jusna waa laga xadfayaa, qacina waa ku sugan yahay oo mutafaacilun nuunkaa la jarayaa, laamkana waa la sukooninaya. Mutafaacilun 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 mutafaacil. Tusaalihiisu waxa weeye: waidaa humuu dakaruu lisaa'ata akharu alxasanaati. Waidaa waktigii humuu iyagu dakaruu ay sheegaan alisaa'ata markay sheegaan, yacni xumaynta markay sheegaan iyo dee deelqaafka, akharuu waxay farabadiyaan alxasanaati wanaagyaasha. Wa atbici sayi'ata alxasanata muxuuha weeye. Waidaa humuu mutafaacilun dakaruu lisa mutafaacilun ata akharu mutafaacilun xasanaati mutafaacil, qaci baa ku sugan. Baxrigan xashwigiisa waxaa gala zixaafaat dhowra. Waxaa ka mid ah alidmaar oo mutafaacilun ta'da in la sukuuniyo mutfaacilun ay noqoto. Waxaa kaloo gala alwaqs mutafaacilun in la jaro ta'deeda ay noqoto mufaacilun. Waxaa kaloo gala marka alkhaslu inay kulmaan tayi iyo idmaar oo ay noqoto mutafaacilun ta'da la sukuuniyo alifkana la jaro ay noqoto mutfacilun mutfacilun. Waxaynu kusoo khatimaynaa mas'alo yaroo kooban. Waxay tahay imaamka lagu magacaabo Safiyuddiin Alxilli ayaa baxri kasta u sameeyey markaa waxa weeye daabit lagu garto. Marka baxru tawiil waa macruuf daabitkiisu iyo tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun weeye. Tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun. Baxru lmadiidna limadiidi shicri cindii sifaatu Limadiidi shicri cindii sifaatu faacilatun faacilun faacilatu. Baxrulbasiidna waxaa markaa uu ahaa ina albasiita ladayhi yubsatu laamalu mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Baxrulwaafirna waxa uu yidhi: buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Baxrulkaamilna wuxuu yidhi: kamula aljamaala min albuxuuri alkaamilu mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Kamula aljamaala min albuxuuri alkaamilu mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Kamula aljamaala ay min xaysu aljamaali. Waa sidaas. Halkaa insha Allahu tacaala waxay noogu dhammaaday shantii baxriye ugu horreeyey buxuurta uguna muhiimsanaa buxuurta. Markaa inta soo hadhay oo 11 ahi insha Allahu tacaala hal dersi ayn ku qaadan doonaa. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.